Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa jalsadii ama cashirkii 18aad ee kitaabkeeni Xaadi Larwaax ilaa Bilaadi Alafraax biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee mowdka iyo geeridan ka hadalnay. Geerida waxaa raaca saddex musiibo oo waaweyn. Rabbi baa ku tilmaamay fa asaabatkum musiibatu lmowt. Geeridu waa musiibo. Saddexdaa musiibo ee waaweyn midi waa sakaraatulmowtka. Sakaraatulmowtka waxyaabaha kuu caddayn waa mashaahidda iyo markaad aragta dadka lagu soo xaadiro ee naftu ay ka baxayso, iyo akhbaartooda iyo warkooda laynoo soo guuriyey, iyo rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam wixii uu la kulmay oo sakaraatulmowt ahaa. Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay rasuulka sala allahu alay wasalam hortiisa waxaa yeelay weel biyo ay ku jiraan, gacantuu gelinayey, kadib buu wejiga ku masaxayay, intuu saa isaga mariyo yuu odhan jiray laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, wallee geerida sakaraat bay leedahay. Rasuulkii alla weeye qofka sidaa u xanuunsanayay oo sakaraadkaasi uu hayay. Ariiquuni sabca qilab laha igu daadiya 7 ashuunoo biyaa dusha iiga shuba dhahay. Marka walbana sidaas intuu lamiir dabalo soo indhaha halmar soo kala qaaday. Kadib ugu dambeyntii rasuulku gacantiisa intuu kor u taagay ayaa wuxuu ihi fi rafiiqi alaclaa. Waa markii ay ka baxaysay naftu ay ka baxaysay. Yani rafiiqi alaclaa waa jamaacada sare. Waa ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kadibna nafta ayaa ka baxday rasuulka sala allahu alay wasalam, gacantiisiina hal mar bay dhulka ku dhacday. Saasay u taagneyd markay naftu ka baxday dhulka ayaa hal mar ku dhacday. Caaisha waxay tiri radia allahu canha falaa akrahu shidata almowti liaxadin bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddiiba aan ogahay tire sakaraadka rasuulka qabtay iyo dhibaatada la mariyey, qof kale oo binu aadama shiddat almowt geeri sakaraad adaygiisa uba nici maayo. Bimacnaa waxa weeye mar haddii rasuulka halkaa la mariyey, haddii iska daaweeyo qof kale iyo waxa ku dhaco waxa weye geeridu ama sakaraadku waa adag yahay ama ma adkama fulaan maba taa ka hadli mahaya bay tiri. Arrinta labaadoo musiibada ah waa ru'yatu malakulmowt, waa malakulmowtka naftiisa. Rabbi wuxuu leeyahay qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Innagu waxaan dhahnay Casraa'iil baa qofkii qaatay iyo Casraa'iil baa u yimid iyo waxa saxda ah oo ku soo arooray nusuusta waa malakulmowt. Malakulmowt baa marka qofka nafta ka qaadaya oo loo wakaashay, waa wax loo wakaashay wey isagu sida xaqiiqada mutawafiga saxda xaqiiqada rabbi baa nafta qaada, laakiin waxaa loo soo adeegsaday malagaana ku shaqala hawsha iyada ah. Yaqbidu malakulmowti alruux, naftuu qaadaa, kadibna wuxuu u dhiibayaa malaa'ig kale usii dhiibaya, malaa'ikatu raxma, malaa'igta raxmadda iyo naxariista hadduu qofku mu'min yahay, ama malaa'ikul cadaab buu u dhiibaya hadduu qofku kaafir yahay. Xadiidkii Baraa ibnu Caazib ayaa aada uga sheekeynaya addoonka kaafirka iyo faajirka ah markii adduunka iyo aakhara meesha ku kala baxaan naftu ay ka baxayso, waxaa imaanaya baa samada malaa'ig oo suudul wujuh, wejigoodu uu aad u madow yahay baa qofkaa u imanaya. Waa mandar mukhiif ah oo rucbi iyo argagax ku gelinaya. Bashar ma aha, waa malaa'ig ilaahay oo wejigoodu madow yahay, kafan oo qallalan oo adag oo jidhka qofka googoynaya bay wataan oo dhibaya. Laakiin bixamdillaahi dadkaas waa cusaada iyo dadka kufaarta iyo dadkaas, laakiin mu'miniinta rabbi baa malaa'ig kale oo iyagu waxaa u imaanaya raxmadeed baa u imanaya. Arrinta saddexaad ama iyaduna musiibada saddexaadi waa suu'ul khaatima. Ilaahay haynaga badbaadiyo, khaatimo xun weeyaan. Taasna waa qofka faajirka ah iyo naarta in loogu bishaaraynayo. Suu'ul khaatima waa midda dadka caarifiinta wa wanaagsan qalbigooda wax badan murjisa. Waa midda xaaladda sakaraatulmowtka ay qof walba uu Ilaahay subxaan uu ka magangelaya markuu nool yahay. Suu'ul khaatima Waa midda qofka markii uu quwadiisa iyo tabartiisu yar tahay, shaytaanna uu shaqaysanaya, sida Ibnulqayim uu wax badan ka waramay, ee xilliga ugu tabar daran yahay qofka bini aadamka waa xilliga ugu xoog badan yahay shaytaankuna isku dayayana inuu garab mariyo. Qofku xilligaa wuxuu la kulmayaa laba bishaara midkoodun buu la kulmayaa: in la yidhaahdo abshir yaa caduw Allahi binnaar, cadowgii Ilaahay ou naartii ku bishaarayso, iyo in la yidhaahdo abshir yaa weliyallaahi biljanna, weligii Ilaahayow jannada ku bishaarayso. Rabbi haynaga dhigo kuwa jannada loogu bishaareeyo. Xadiiskii saxiixaynka min xadiidi Cabdullahi bni Mascuud waa kii aad garanaysaan oo ina axadakum yujmacu khalquhu, yani xadiiskii arbaciinkii kutubta kaleba ku yiilay, qofka sida loo abuuro caloosha hooyadii inta uu soo maraayo. Ugu dambeyn waa kii rasuulku yihi fawallaahi aladii laa ilaaha hayruh, Ilaahay baan ku dhaartay uusan rabbi ka macbuud kale jirin, qof walbo idinka mid camal buu samaysan buu yidhi, qof idinka midabaa camalkii ahlu jannada samayn, kadib markii hawshuu soo dhowdahay ayuunbaa kitaabkii kale u sabqayaa camal ahlu naar isagoo hayaa la arkayaa. Kii kalena walcagsu saxiix, isaguna waa sidoo kale oo dhinaca kalena. Rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu caleyh wasalam xadiis isaguna Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa min xadiis Sahl ibnu Sacad, in mushrikiinta iyo gaaladu ay mar kulmeen oo dagaal ay isagu hor yimaadeen. Nin baa ku jiray oo gaalada dhammeeyey oo ninku arkaba maaragtay seefta la daba raacayay. Markuu dhintayna rasuulku wuxuu yihi ninkaasi waa ahlu naar buu yidhi. Bal u fiirsada, waa nin saxaabada ku tirsanaa oo gaalada leynayay, dhex ordayay, laakiin markuu dhintay wuxuu yihi waa ahlu naar. Waa la yaabay. Saxaabi baa yidhi anaa soo ogaanaya ninkan xaaladiisa. Wuxuu soo ogaaday ninkani inuu dhaawacmay, markuu dhaawacmayna aada u xanuunsaday, kadibna isagu isdilay oo birtii u watay iyo wuxuu watay seeftii isagu isku dilay. Markaasaa wuxuu rasuulku usoo laabtay, yaa rasuulallahi, arrintii baan soo ogaaday. Kadib uu rasuulku wuxuu yihi ina arajula, bal u fiirso, layacmalu camala ahli ljannati fima yabduu linnaas wahuwa min ahli nnaar. Subxaana Allah, yacni qofku camalkaa ahlujannadu samaynaya sida dadka u muuqata wey, isagoo ahlu naara. Arrintaas waa xanuun badan tahay, la socda. Rajulku haddana wuxuu yihi layacmalu camala ahli nnaar fima yabduu linnaas wahuwa min ahli janna. Qof camalkii sidaa opposite-ka kasoo horjeeda, camalkii naarta samayn baa jira sida dadka u muuqata, laakiin waa ahlu janna. Inama alacmaalu bilkhawaatiim buu rasuulku sal, camalku waa mukhaatimada u dambaysa ayuu wey. Marka fiima yabdu linnaas, qofkaas munaafiq buu ahaa, islaamku uu muujisanayay inuu yahay qof fiican, laakiin sida saxdaa sidaa ma ahayn, qof fiican ma ahayn. Marka taas wuxuu wacdi weyn u yahay xadiidkani dad badan oo maarata ummadeena ku jira. Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo, qowlkeena iyo ficilkeena ha iswaafajiyo, oo laga yaaba inay dadka ugu muuqdaan inuu yahay dad fiican, laakiin aan dad fiicanayn. Ilaahay og yahay inaynan dad fiican ahayn. Ilaahay hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiik.